Soo dhawaataan. Dowladda wadanka Iiraan oo hubkii ugu tiro badna u daabulaysa xogaga ay gobolka ku leedahay. Haddaba Iiraan ma waxay u diyaargaroobaysaa dagaal la qorsheynayo in lagu qaado, sida warbaahinta qaar ka mid ay warinayaan? Kulanka ra-iisul wasaaraha gumaystuhu Benjamin Netanyahu iyo Donald Trump, wadahadalada Iiraan iyo wadamada reer galbeedka, iyo sidoo kaleeto wadamadan ee Iiraan ay hubka usii daabulaysa ee ku yaala gobolka Bariga Dhexe, wadamada la marinayo iyo hubkaasi waxa ay yihiin, iyo warbaahinta daabacday xogay yaab leh oo la sii daayay iyona barnaamijka kusoo qaadan doona haddii Alla ka dhigo. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin, soo dhawaada. Iiraan mar kale waxay si xoog leh u hubeynaysaa, sida la warinayo, xogaga ay gobolka ku leedahay. Waxaa kaloo la warinaya dagaal xoog leh inay suurtagal ay tahay inuu dhici karo ilaa iyo bartamaha sanadka 2026-ka. Maxaa la oranaya? Barnaamijkana kusoo qaadan doona haddii Alla ka dhigo. Marka aad baad u mahadsantihiin, soo dhawaada. Haddii ay tahay markii kugu hor shargaray, aragtidaada ka dhiibo oo la wadaag saaxiibadaada. Mar kale waqtiga ha ku waanada, soo dhawaada. Waagaag. Warbaahinta Boqortooyada Sacuudiga Carabiya ayaa waxay warinaysaa sheeko dhifi naadir ah oo inta badan warbaahinta aanay warin, hase ahaatee iyagu waxay xiganayaan ila muhiim oo markaasi laga soo xiganayo warka. Telefishinka la yidhahdo Alxadith ayaa sidoo kaleeto waxa uu sheegaya in dowladda wadanka Iiraan bad iyo beri intaba ay ku daabulayso wadamada Lebnaan iyo Yemen iyo sidoo kaleeto wadanka Ciraaq, halkaasoo ay joogaan xogag inta badan ay si weyn u taageeraan dowladda wadanka Iiraan. Ciidanka ilaalada kacaanka dowladda wadanka Iiraan ayaa la warinaya hubkaasi inay ka dejinayaan wadamo badan oo markaas ay ka mid tahay Suuriya iyo sidoo kaleeto wadanka Ciraaq la isku yidhaahdo. Ciraaq markaan ka hadlaynana, ciidamadu waxay si weyn xiriir ula leedahay dowladda wadanka Iiraan ee Kurdida la yidhaah, kuwaasoo ciidankooda marka lasoo gaabiyo loo yaqaano SDF. Waxaana la warinaya dowladda wadanka Iiraan gentala halisa iyo kuwo guuxooda ka dheerayo maraakiib lagu daaburay in laga dejinayo dhinaca iyo waqooyiga wadanka Ciraaq, halkaasoo ay maamulayaan xogag aad u adag sida la warinayo. Wadanka Suuriyana marka laga hadlayo, dhinaca iyo bariga wadanka Suuriya ayaa iyaguna joogaan sida iluhu ay tilmaamayaan. Dowladda wadanka Suuriya halkaas inkastoo aanay si buuxda u maamulin, haddana dowladda wadanka Iiraan waxaa la warinaya tallaabooyinka ay qaadaysa inay yihiin kuwo aad u sarreeya marka laga hadlayo dhan walba, si kastoo ay ahaataba xaaladda iyo jawiga la gaqrinayo iyo ciidamada hubka lagu daabulayo. Tani markii talada laga turay madaxweynihii hore ee wadanka Suuriya Bashaar al Asad, dowladda wadanka Iiraan waxaa la warinaya iyadii xogageeda gaabaysuunu galay. Laakiin bilihii u dambeeyey dowladda wadanka Iiraan waxay hub siisay xogaga ka dagaalama gudaha wadanka Yemen ee Ansarallah, iyo sidoo kaleeto xogaga ka dagaalama gudaha wadanka Lebnaan, iyo sidoo kaleeto xogaga iyaguna ka dagaalama gudaha wadanka Ciraaq. Hubkan la gudbinayo, sida qaar ka mid a warbaahinta loo dusiyey, waa gantale aad u sarreeya, sidoo kaleetona tayadooda aad u sarreyso. Iiraan sidoo kaleeto waxay si weyn kaga taxadiraysaa hubkaasi inuu gacanta u galo wadamo markaas iyadu ay cadow isku yihiin, si islamarkaana loo qasho gantaladeeda guuxa ka dheereeya oo markaasi wadamadaasi ku socda. Inta badan diyaaradaha xamuulka qaada ayaa la weranayay inay ku degayaan wadamada Eritrea, sidoo kaleeto wadanka Ciraaq dhinaciisa ay Kurdida haystaan, sidoo kaleetona ilaa iyo bariga wadanka Suuriya ayaa hubkaasi laga daabulaya. Mas-uul sare oo ka tirsan dowladda wadanka Maraykanka oo soo xiganayo telefishinka Alxadath la yiraa ee laga leeyahay Boqortooyada Sacuudi Carabiya ayaa werinaya in 4-tii bilooda u dambeysay dowladda wadanka Iiraan ay daabushay shixinad hub oo aad u tiro badan, kuwaasoo la hubsaday inay gaareen xogagii looga talagalay, sida qaar warbaahintu ay werinayso. Iiraan gudaheeda waxaa ka jira markaa dib ugu laabano diyaargarow xoog leh oo la doonayo in si weyn markaas la isu abaabulo. Tani waxay imaanaysaa iyadoo dhowaatan sarkaal saro ka tirsan ciidanka ilaalada kacaanka islamarkaana wacad ku maray in haddii khaladaad tira lagula kaco dowladda wadanka Iiraan, xisaab adag ay xigi doonto, siduu hadalka u dhigay. Dhinaca kalena, maamulka gumaystaha dhulka Falastiiniyiinta xooga ku haysta shuftada ah ayaa isaguna taliyahooda ugu sarreeyay Jamiir ninka la yiraa waxa uu sheegay inay isu diyaarinayaan weerar labaad oo lagu qaado ama muujid kale oo lagu qaado wadanka Iiraan. Iiraan hadda marka gudaheeda waxaa ka soconaya tababar ciidamadeedu ay sameynayaan oo aad u sarreeya, iyo sidoo kaleeto xogo kale iyo sidoo kaleeto gantalle kale in la soo saaro. Xukuumadda wadanka Iiraan ayaa hadda si weyn uga feejigan, sidoo kaleetona waxaa xad iyo goor la tijaabinaya qalab markaasi dhinaca milatariga oo laga keenay wadanka Shiinaha, kuwaasoo hadda ku tababaranayaan ciidanka ilaalada kacaanka wadanka Iiraan. Dhowaantan ayay ahayd, bishana dhaaftay ee September ayay ahayd, markii qaar ka mid a warbaahinta gobolku ay wariyeen in xukuumadda wadanka Eritrea diyaarad markaasi aad u ballaaran oo hubsiday ay ka degday magaalada mid ka mid a garoomada wadanka Eritrea. Diyaaradaasna waxaa la warinaya markii dambe inay dib ugu dhooftay magaalada Boorta Suudaan la yiraahdo ku taalla wadanka Suudaan. Dibna waxaa la warinaya inta Eritrea ugu laabatay in halkaasi ka dustay, waxaana la warinaya inay ka degtay mid ka mid a garoomada ku yaala wadanka Yemen, halkaasoo la geenaya sida la leeyahay ama la geeyey hub markaasi tiradiisu aad u badan tahay, isla markaana ku saabsan gantalada guuxooda ku dheeray u badan yihiin ama guuxooda ka dheereeya. Qaar ka mid a muxalaliyaasha ama falanqayaasha ayaa tabinaya in hubka dowladda wadanka Iiraan ay xogaga u gudbinayso ay yihiin noocyo kala duwan isugu jiri karaa. Qaar ka mid a qalabka kala furfuran ayaana la geenaya, waxaana lagu xirxiraya gudaha wadanka Yemen iyo sidoo kaleeto halka Iiraan inta badan xulafadeeda la ah wadamada Ciraaq iyo sidoo kaleeto wadanka Lebnaan.
Dowladda taagta daran ee markaasi ka talinaysa wadanka Libnaan ayaa iyana dhowaantan waxay tabinaysaa in xogaga halkaasi ka dagaalamaya inta badan iska difaacaya xogaga shuftadu ay doonayaan inay hubka ka qaadaan. Markaan ka hadlayno Libnaan, Suuriya, Yeman, Falastiin iyo wadamada kale ee xulafada la xogagu, waxaa inta badan hadda jira gaabis weyn sida la werinayo. Tani markii talada laga tuuray islamarkaana dhibaato xoog leh ay soo gaartay xogaga ka dagaalamaya gudaha wadanka Libnaan, xukuumaddii madaxweyne Bashaar al Asadna laga tuuray wadanka Syria, xukuumadda wadanka Iiraan mar kale ay ka taxadartay dhabahay u marinayso gantaalada ay la damacsan tahay in saaxiibadeeda isku difaacaan. Khubarada inta badan ku takhasusay waxyaabaha la xiriira milatariga ayaa weeraraya xogaga Yemeniyiintu inta badan hubka inay iyagu soo saartaan. Khubaro aad u tiro badan oo sidoo kaleetona aad ugu xeleer hubka iyo waxyaabaha kale ayaa la weranaya inay ku sugan yihiin gudaha wadanka Yemen. Qaar ka mid a warbaahinta ayaaba warinaya khubaro u dhashay wadamada Shiinaha iyo sidoo kaleeto wadanka la isku yiraahdo Ruushka iyo dowladda wadanka Iiraan inay ku sugan yihiin gudaha wadanka Yemen. Dhan walba marka laga hadlayo sida markaasay u diyaargaroobayeen xogaga xulafada laha Jamhuuriyadda Islaamiga ee Iiraan iyo waxa gudaha wadankaasi ka soconaya marka la eego, waxaa la warinaya dagaal weyn oo lagu qaadi kara dowladda wadanka Iiraan, suurtagal inuu yahay inta lagu guda jiro 2026-ka. Iiraan ma kama mid aha wadamada loo cagajugleynayo, sidoo kaleetona hadda waxayba yeelatay mid ka mid ah xulafada uga muhiimsan. Bishii Sebtembar ka hor, bishii Sebtembar bilowgeeda ayaa waxaa jiray in markaasi ninka ugu sarreeya waaxda difaaca dowladda wadanka Maraykanka in markaasi fariin uu la wadaagay wasiirka gaashaandhigga wadanka Ciraaq, ninkaas oo la yidhahdo Cabaas. Waxaana uu yidhi waa in si deg dega dowladda wadanka Ciraaq ay hubka ugu dhigtaa xogaga ka dagaalamaya gudaha wadanka Ciraaq. Waxaana uu sheegay in haddii dowladda wadanka Ciraaq arrintaas ay ku guuldaraysato, suurtagal noqon karto in markaasi weeraro ay ka furiyaan ciidamada milatariga wadanka Maraykanka gudaha wadanka Ciraaq. Marka laga hadlayo Iiraan, ma aha dowlad fudud, sidoo kaleetona waa ka duwan tahay sida dowladda Maraykanka iyo xulafadooda ay ula tacaamulayaan wadamada Khaliijka iyo sidoo kaleeto kuwa taagta daran ee dunida ku nool. Xogaga ka dagaalamaya gudaha wadanka Ciraaq, inkastoo aanay xukuumadooda ku kacsanayn, haddana waxaa la wariyay inay ka badan yihiin 100,000 oo askari. Iiraan waxaa kaloo ay leedahay ciidan la yidhahdo ciidanka ilaalada Qudus, kuwaas qudhooda la warinayo inay tayadooda iyo tiradooduba hadda aada loo kordhiyey. Inta badan marka laga hadlayo wadamada gobolka Bariga Dhexe, Iiraan waxay ka mid tahay wadamada ugu saameynta badan, sidoo kaleeto xogageeda ku jira gobolkana xitaa qaar ayaa tabinaya in markaasi hubka halis ah markaasi la dhigay wadamada Libnaan iyo sidoo kaleeto wadanka Yemen. Isku soo wada duubo in telefishinka dowladda Boqortooyada Sacuudi Carabiya hadda uu warinayo in hub halis ah oo qaarkood ay guuxooda ka dheereeyaan ay helayaan xogaga markaasi taabacsan dowladda wadanka Iiraan ee ka dagaalamaya gobolka Bariga Dhexe, waxay tusaale u tahay sida xaaladda gobolka ay dafay mirq u tahay. Marka laga hadlayo dagaalada gobolka, inta badan wadamada xulafada Maraykanka ee Sacuudi Carabiya laysku daray Imaaraadka Carabta, iyagoo habaha dhawaaqaneen, laakiin haddii dagaalku ka qarxo inta badan tayo badan ma laha. Iiraanse waxay doonaysaa haddii weerar lagu qaado inay yeelato saaxiibo muhiima, sidoo kaleetona xogaga ka dagaalamaya dalalka Libnaan iyo Yeman, Falastiin iyo sidoo kaleeto wadanka Ciraaq inay noqdaan awood lagu tashan karo, sidoo kaleetona gantaaladoodu ay gaaraan ama ay gaarsiiyaan xogaga dhulka Falastiiniyiinta eh markaa shuftada xooga ku haysata. Marka laga hadlayo in gantaalada Iiraan reedidoodu ay aad u sarreyso islamarkaana shaabkooda.